Tartamaha koobaad iyo waxa uu kaga jawaabay yaa ka degi doona sallaanka. Caqli waa uu saxay tartamaha koobaad. Tartamaha labaad isna waa saxay. Tartamaha saddexaad oo ah ka ugu da'da yarlina waa saxay isna. Tartamaha afraad isna waa saxay. Tartamaha shanaad isna waana magaalo magaceed ayaa la yidhi. Wakhtiguna waa socdaa. Wareeggii koowaad saddex qof ayaa ka hadhay. Wareegganna waxaa suurtagala inay cidi ka hadho, in ay toddobaduba wada gudbaanna waa suurtagal. Qofkii gaadha ee wada dira ee isna guulaysta waxa 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Aynu wada eegno horta jawaabtu siday sax ku tahay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaydh.
Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo xalqadiisa kale. Barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-yada Soomaalida qaar ka mid ah iyo weliba baraha bulshada ee kala duwan, waxay maalgelisaa shirkadda Somtel oo ugu tala gashay inay ku abaalmariso macaamiisheeda. Barnaamijka intiina aan la socon haddaan duba xasuusiyo, 10 qof ayaa tartami doona, shan qof oo halkan istaagi doona iyo shan halkan istaagi doona. Hal su'aal ayay ku wada tartami doonaan. Su'aashaasi qofka ugu dambeeya ee guulaysta waxa uu leeyahay 1 milyan oo shilinka Somaliland ama lacag u dhiganta $100 ayuu qaadan doonaa. Sidoo kale hadduu sii wato waxa uu gaadhi karaa $1,000, ilaa $1,000 ayuu ku guulaysan karaa. Balse waxa waa inuu ogaado mar kasta oo dub u tartamo oo sagaal qof oo kale uu la tartamo oo uu guuldaraysto in lacagtii hore uu haystay kala barh ka mida uu waayi doono. Waxaad ila soo wada dhoweysaan 10-ka qof ee caawa shirkadda Somtel ay ugu tala gashay in lagu bilaabo barnaamijka. Sacab igula soo dhoweeya. Waxaa kaloo xasuusinaa in qof waliba moobilka hor yaalla uu ka diri doono jawaabta saxda ah ama saxda uu arko. Dhammaantiin mar kale ayaannu idiin soo wada dhowaynaynaa. Aan ku bilaabo tartamaha koowaad iyo magaciisa.
Maxaa Deeriya.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Ibraahim Cige. Barnaamijkan aad baan soo dhaweeya.
Bismillaah, magacaygu waa Naas Xuseen Maxamed.
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Nuur Axmed. Waan ku dhawahay barnaamijka Kasmaal.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikariin Cumar Yaasiin. Waxaan ka mid ahay ardayda dalka, gaar ahaan jaamacadda Golis. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala inagoo caafimaad qabnay halkan isugu kan keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo runtii dhallinyarada iyo dhiirigelisa. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Marka sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Xasan Galeydh oo ah daadiyaha barnaamijka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay, Xasan Galeydh.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shantiinuba. Aanu gudbo shanta tartame ee kale.
Bismillaah, magacaygu waa Subeer Maxamed Digaale. Nasiib wanaagsan waan soo.
Bismillaah, magacaygu waa Carafaad Saleebaan, waana ku dhoway barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu waa Caasho Daahir Aadan, waana ku dhawahay.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Mukhtaar Cabdi.
Dhammaantiin tobankiinuba mar kale soo dhowaada. Shaashadda ayaynu wada eegi doonaa iyo su'aasha koowaad ee idiin soo baxda. Su'aasha koowaad ee idiin soo baxda. Su'aasha koowaad. Su'aasha koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Su'aasha koowaad. Su'aasha koowaad waa isku aadi, waana wax noola ka mid yahay baa le, wax uu noole ka mid yahay, wax noole ka mid yahay. Su'aasha koowaad. Su'aasha koowaad waa kelmad la isku hagaajinayo, waana wax noole ka mid yahay.
Su-aasha koobaad waa la isku hagaajinayaa kelmaddaasi si ay u noqoto mid macnale, weliba macnaheedana waa laguu sii sheegay. Waxaa la yidhi wax noole ka mid yahay. Wakhtigu waa gabaabsi, waa wareeggii koobaad. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sidaasi ayuu wakhtigu ku dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa jawaabtu siday sax ku tahay. Marka hore waa koox baa la yidhi, koox waa idinkoo kale, tusaale ahaan oo kale sidaad koox u tihiin. Tartamaha koowaad, tartamaha koowaad waa uu saxay, ha loo sacabiyo. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna waa uu saxay. Tartamaha saddexaad isna waa ka daba tego, waa saxay. Tartamaha afraad isna waa saxay. Tartamaha shanaad isna waa saxay. Tartamaha lixaad isna waa saxay. Tartamaha toddobaad isna waa saxay. Tartamaha sideedaad iyana waa saxday. Tartamaha sagaalaad iyana waa saxday. Tartamaha tobnaad, dhammaantood way wada saxeen. Mar kale ay sacab leeyihin. Jabbo waa ka dambeeyey. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad waa shay isna la isku aadinayo, waxaana la yidhi waa shay ama wax cid waliba leedahay. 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 Wakhtiguna waa socdaa, wakhtigu waa socdaa. Tobankan qof inaanay horu kala hadheen baa laga yaabaa. Mar walba wakhtigu waa sii gabaabsiyayaa. Shirkadda Somtel oo barnaamijka maalgelisana way mahadsan tahay. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabtu sida ay sax ku tahay. Marka hore caqli waa wax qof waliba uu leeyahay baa leeyahay. Caqli, caqli, shay ama wax cid waliba ay leedahay. Tartamaha koobaad iyo waxa uu kaga jawaabay, yaa ka degi doona sallaanka? Caqli waa uu saxay tartamaha koobaad. Tartamaha labaad isna waa saxay. Tartamaha saddexaad oo ah ka ugu da'da yarlina waa saxay isna. Tartamaha afraad isna waa saxay. Tartamaha shanaad isna, kooxdani waxay u muuqataa kooxaan kala hadhay. Tartamaha lixaad caaqil, caaqilkii reerkiisu soo xasuustay isagu waa soo dhadhaweeyey laakiin ma sicin. Tartamaha toddobaad isna waa saxay, waa u hambalyeynanaa. Tartamaha sideedaad inantaasina way saxday. Tartamaha sagaalaad inantaasina way saxday. Tartamihii toddobaad gelin hore ayay oo tartamaha tobnaad, tobnaad iyana waa khaladay. Caaqil, caaqil ayayna ka dhigtay. Waxaa isku soo hadhay laba qof ayaa sallaanka ka degay. Waxaa isku soo hadhay 8 qof, laba hablood iyo shan wiil. Waxaynu eegi doonaa su-aasha tan ku xigta ama wareegga saddexaad, wareegga saddexaad, wareegga saddexaad. Su-aashani waa su-aal toosa. Waxaa la yidhi waxaan ahay 16 sano jir, hooyadayna waa 3 jir laabka da'dayda. Markaan gaadho 32 sano imise jir ayay noqonaysaa hooyaday? Iskuulkii baa loo noqonayaa, iskuulkii. Waxaan ahay 16 sano jir, hooyadayna waa 3 jeer laabka da'dayda. Markaan gaadho 32 sano imise jir ayay noqonaysaa hooyaday? Inantaa ama inankaa ayayna weydiiyey. Wakhtiguna waa socdaa, wakhtigu waa socdaa.
Waa meelaha lagu kala hadhi doono. Ma nasiibba, ma aqoonba? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Marka hore waxaynu wada eegi doonaa jawaabta saxda. Jawaabta saxda, jawaabta saxda. 64 sano jir ayay noqonaysaa, ayay tidhi hooyaday. Waa cimri, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay, miyuu guulaysan doonaa? Oo, afar iyo waa uu guulaystay, sidaasi ayuu ku guulaystay. Tartamaha labaad 96. Tartamaha saddexaad 8.5. Tartamaha afraad isuguna waa sigay, hal ayuu. Tartamaha shanaad saddex oo hal buu dhimay isna. Maya, waxaan leeyahay tartamaha toddobaad 66 waa sigay. Tartamaha sideedaad, oo hambalyo tartamaha sideedaad, hambalyo tartamaha sideedaad. Tartamaha sagaalaad inkastoo ay meeshaba ka dhaqaaqday, haddana oo waa 60, waa dhadhaweysay. Waxaa isku soo hadhay laba qof, inan iyo gabadh. Soo dhowaada mar kale. Siday kuugu suurto gashay inaad su'aashaasi adag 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 ka jawaabto adoo af ku dhaweynaya mikrofoonka?
Bismillah, waan xisaabiye.
Waad nasiibisay?
Way, waan xisaabiye.
Waad xisaabisay?
Haa.
Xisaabta aad bay isugu fiicantihi.
Haa.
Maxaad baratay maadadee? Yani jaamacadda, jaamacad ma gaadhay?
Haa, waan dhigtaa.
Jaamacad waad dhigataa?
Haa.
Maxaad dhigataa?
Golis ICT.
ICT baad dhigataa?
Haa.
Waa culumta kombuyuutarada ayay barataa inantaasi, jaamacadda ayay dhigataa. Soo dhowow saaxiib, sideed qof ayaa dirtay, bal ka waran dareenkaaga?
Waan dhowaa, dareenkayga aad buu fiican yahay.
Maxaad saad u xisaabisay?
Da'da hooyadii baan u geeyey 16.
Da'da hooyada 16 u geysay?
Isagoo 48, da'da hooyadiina 48 baa, 16 baan u geeyey oo 64.
Haye.
Markaas saasay soo baxay su-aashuna 64.
Markaa miyaad nasiibisay mise waad xisaabisay?
Maya, waan xisaabiyey.
Waad xisaabisay?
Ah.
Xisaabta waa isku fiicantihiin?
Maya, aad iskuma fiicin, xisaabta aad baan u nacay weyba.
Aad badan nacabta. Iskuulka markaad dhigan jirtay maadadee u jecleed?
Maadada jecel historyga ka midan jiray, carabida.
Carabida iyo historyga iyo taariikhda.
Ah.
Haye.
Waa sababta xisaabta iyo physics iyo chemistry kuwa aad baan u nacbaa.
Chemistryga, xisaabta
iyo physics, afarta saynisba.
Afarta sayniska iyo xisaabtaba. Haye.
Aad baan isugu xumay markaas.
Marka carabidaas ku fiicnaydeen, icraabtii iyo naxwihii iyo sarfigii iyo bal waxaasoo dhan.
Aakhirkii laakiin historyga geography xaggaas aan baadhun.
Xaggii historyga iyo juqraafigaad u baydha. Marka macallin baad ka taha?
Ma imika jaamacadda Timacadaan education ka diyaariyaa.
Ayaad waxbarashada ka diyaarisa?
Ah.
Aad iyo aad baan labadiinaba idiin soo dhowaynaynaa. Mar kale ayaynu sacabinaynaa, mar kale ayaynu sacabinaynaa. Inankaa iyo inantaa ayaa guulaysan doona, inankaa iyo inantaa ayaa guulaysan doona. Labaduba miyay guuldaraysan doonaan? Wareegga afraad ayay isla tegi doonaan, wareegga afraad ayay isla tegi doonaan. Wareegga afraad waxa weeye khariirad. Khariiraddaasi halkaa calaamadsan waddankee ku yaalla? Waa khariirad ama qaarad. Sidaas daraaddeed halkaa calaamadsan waddankee ku yaalla? Halka calaamadsan waddankee ku yaalla? Halka calaamadsan waddankee ku yaalla? Taymkuna wuu idii socdaa, taymkuna waa socdaa, taymkuna waa socdaa. 5, 4, 3, 2, 1. Sidaasi ayuu wakhtigu ku dhammaaday. Intaynaan jawaabta u tegin, maxaad rajaynin?
Khayr waan rajaynaya.
Khayr baad rajaynaysaa?
Ah.
Miyaad garatay?
Way ku nasiibay.
Waad ku nasiibisay. Maxay kuula ekaatay?
Ya.
Maxay kula ekaatay?
Cumaan.
Cumaan.
Ah.
Tartamaha koowaad.
Insha Allah khayr baan rajeynayaa. Waan ku nasiibey, waxaan ku nasiibey Qubrus.
Qubrus.
Ah.
Tii taariikhta lagu mari jiray.
Ya.
Qubrus baad ku nasiibsay.
Ah.
Waxaynu eegi doonaa labadaasi tartame iyo jawaabaha ay bixiyeen. Horta marka hore waxaynu eegi doonaa maxay sax ku tahay. Maxay sax ku tahay waddankee ku yaalla halkaasi? Inkastoo labada qofba dadaaleen. Oo Slovenia, Slovenia, oo waxaynu eegi doonaa tartamaha koowaad. Qubrus ayuu kaga jawaabay, waa uu guuldar. Tartamaha labaad ama Cumaan ayay kaga jawaab. Oo labadabaa loo sacbiya, laakiin si weyn bay u dadaaleen, sideed bay direen. Si weyn bay u dadaaleen, sideed bay direen hore. Iyaguna waa aakhirkii waa nasiibka ayaa ka hiiliyey, nasiibka ayaa ka hiiliyey. Waxaynu u yeedhi doonaa 10-ka tartame ee ku xiga ee caawa ka qayb qaadanaya xalqadan barnaamijka Kasmaal. 10-kaa qof ha layla soo dhoweeyo. Ramadaan kariim, soo dhowaada saaxiibayaal. Saaxiibayaal, tobankiinuba soo dhowaada. Waa idinka mahad celinaynaa in aad nagala qayb gashaan barnaamijka Kasmaal. Aan ku bilaabo tartamaha koowaad iyo magaciisa.
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Xasan Cabdi. Aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda Somtel ee barnaamijka soo qabaqaabisay iyo dayayaasha barnaamijka labadaba.
Magacaygu waa Yacquub Cabdi Maxamed. Aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Telesom.
Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir. Stop.
Magacaygu waa Yacquub Cabdi Maxamed. Aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Somtel.
Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir. Insha Allahu barnaamijka Kasmaal waan soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi Xuseen.
Bismillaah, magacaygu waa Anwar Cabdijaliil. Aad iyo aad baan nii soo dhaweynayaa, aad baan nii salaamay. Rabadaan kaga bedel.
Had iyo aad ba mahadsantihiin. In aan u tago tartamayaasha kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Ramadaan kariim. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel iyo daadiyaha barnaamijka Xasan Galaydh.
Asalaamu calaykum. Bismillaah, magacaygu waa Khaali Cabdiraxmaan. Aad baan ugu dhawaay barnaamijka.
Tartamaha ku xiga.
Magacayga waa Adnaa Yaalla Cismaan. Aad baan ugu dhawaayay.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Cabdi Cilmi. Saan ku dhawahay.
Waa Cabdiraxmaan, aad baanan u dhawahay.
Dhammaantood mar kale ila soo dhoweeya tartamayaashan uu hadda tartanka culus dhex mari doono. Waxaynu eegi doonaa su'aashooda koowaad. Su'aashooda koowaad. Su'aashooda koowaad. Su'aashooda koowaad ayaa shaashadda ayaad ka wada arki doontaan. Su'aashooda koowaad waa kelmad la isku aadinayo, waana shay ayaa la yidhi ama dareen ay dad wada leeyihiin. Waa shay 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 ama dareen ay dad wada leeyihiin. Weli waa socdaa, wakhtigu waa fiican yahay inta idii hadhay. Yaa guulaysan doona, yaa noqon doona kuwa ugu horreeya ka soo dega masraxa? Lacagtu markaa way sii kordhaysaa. Qaar baa guulaysan doona, qaarna waa guuldarays. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waddan, waddan, waddan. Aynu eegno haddaba sida uu kaga jawaabay tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad waa khalday, sidaas daraaddeed masraxa ayuu ka soo tegayaa. Aynu sii sagootinno. Tartamaha labaad. Tartamaha labaadna waa saxay. Tartamaha saddexaad. Isna waa sax, xukunka hore raacay. Tartamaha afraad.
Isna xukunka horeynu raacinaynaa. Tartamaha shanaad. Now dow dow waa tartamaha shanaad waa ka tegey. Tartamaha shanaad waa soo degay. Tartamaha lixaad waa saxay isna. Tartamaha toddobaad isna waa saxay. Tartamaha sideedaad iyaduna waa nasanaysaa. Tartamaha sagaalaad. Tartamaha sagaalaad way saxday, sax bayay leedahay. Tartamaha 10aad iyaduna way saxday. Toddoba qof ayaa isku soo hadhay. Wareegga labaad ayay u gudbi doonaan. Toddobada qofba wareegga labaad ayay u gudbi doonaan. Su-aashooda labaad ayaynu eegi doonaa. Su-aashooda labaad. Su-aashooda labaad. Su-aashooda labaadna waa erey laysu geynayo, waxaana la yidhi waa magaalo magaceed. Waa erey laysu geynayo ama laysku hagaajinayo oo xarfihiisu ay isku dhex yaacsan yihiin, waana magaalo magaceed. Waana magaalo magaceed baa la yidhi. Waana magaalo magaceed ayaa la yidhi. Wakhtiguna waa socdaa. Wareeggii koowaad saddex qof ayaa ka hadhay. Wareegganna waxaa suurtagala inay cidi ka hadho, in ay toddobaduba wada gudbaanna waa suurtagal. Qofkii gaadha ee wada dira ee isna guulaysta waxa 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Aynu wada eegno horta jawaabtu siday sax ku tahay. Hargeysa Hadhwanaag waa magaaladaynu wada joogno, caasimadda Somaliland. Ninka garan waaya maxaynu ku xukunnaa ama inanta garan weydaa? Yaa lacag baynu ka qaadnaa? Oo ka qaybgalayaashu waxay leeyihiin qofkaasi waa in la xukumaa hadduu garan waayo. Tartamaha labaad. Tartamaha labaad waa saxay, Hargeysa waa saxay. Tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaad. Tartamaha afraad. Tartamaha afraadna waa saxay, Hargeysa. Ha, waa sax. Tartamaha shanaad. Tartamahaasna waa saxay. Tartamaha toddobaad isna waa saxay. Tartamaha sagaalaad inantaasina way saxday. Tartamaha 10aad iyana waa saxday. Oo lixdaba aynu hambaliyeyno. Laba qof ayaa ka degay, wareegga afraad ayay u gudbeen 60 qof. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha u soo baxda. Su-aasha u soo baxda waa su'aal toosa, waana xisaab. Waxaan ahay 15 sano jir. Walaashay iga yari waa kala badh da'dayda. Markaan gaadho 30 sano imise jir ayay noqonaysaa walaashaydaa yari? Waxaan ahay 15 sano jir. Walaashayda iga yari waa kala badh da'dayda. Markaan gaadho 30 sano imise jir ayay noqonaysaa walaashay? Oo waa xisaab, xisaab weeye. Waxaan ahay 15 jir. Walaashay iga yarina waa kala badh da'dayda. Markaan gaadho 30 sano jir imise jir ayay noqonaysaa walaashay? Inan baa waxayna weydiisay. 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhacay. Aynu wada eegno su-aashu sida ay sax ku tahay. 12.5 sano jir bay noqonaysaa baa la yidhi. Talow yaa saxay, yaa khalday? Tartamaha labaad.
Sidaasi ayuu ku saxay. Aynu aan u sacabayno tartamaha afraad. Isna odaygaasi waa khalday, laakiin waa sii sagootinayna. Tartamaha shanaad isna waa khalday, waa ka dabageynaynaa. Tartamaha lixaad isna waa sigay, laakiin ma asiibin, waa ka dabageynaynaa. Tartamaha sagaalaad sidaasi waxaa ku guulaystay tartamaha labaad, waana qofkii labaad ee barnaamijkan guulaysta. Saaxiib, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowey.
Magacaagii noogu celi.
Magacaygu waa Yacquub Cabdiqani Maxamed.
Bal noo waran, xaggaad dhigataa, xaggaad?
Anigu waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali, sanadkan foorarka baxayaan ahay.
Dugsiga saraabaad dhigataaba, maasha Allah. Xisaabta bal saad u xisaabisa?
Horta xisaabta anigu ilaa yaraantaydii damiin baan ku ahaa, intan imankana waan ku nasiibiyey.
Iminkaad ku nasiibisa?
Haa, waan ku nasiibiyey.
Nasiibkaaga markaa fiican.
Haa.
Imtixaanada waaweyn markaa ma ku nasiibisaa? Sanadkan form 4 baad gelaysaa, bal ka waran.
May, weligay Allahay maado maan hoosayn, laakiin waxaan ba la mid ahay ardayda iska dhexdhexaadka.
Ardada dhexdhexaadka.
Aa, marka xisaabta laga reebo.
Ha, marka xisaabta laga reebo. Xisaabta ka waran?
Xisaabta aad iyo aad baan ugu liitaa. Imtixaankii gaadhka iyadoo 100 layga rabay waxaan keenay 35.
35. Xagga nasiibka laakiin aad baad ugu fiicantaa.
Haa, xagga nasiibka aad baan ugu fiicanay.
Weligaa galaaskaaga kaalinta koowaad ma gasha?
Haa, ilaa intaan grade 6 ka soo gaadhayey kaalinta koobaad amba labaad baan gelayay, laakiin imanka saan 7 u soo gaadhay waxa ma gelin ilaa fourka imika.
Ma wanaga Smith baad ciyaartaa?
May, wanaga speed ma ciyaaree, dadka magaaladun baan la mid ahay.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Saaxiib, soo wareeg, waa kuwa hambalyaynaynaa, guushaadana waa ku faraxsannahay. 1 milyan oo shilinka Somaliland ayuu qaatay. U hambalyeeya mar kale, sacabka ugu celiya. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay macaamiisheeda ku abaalmariso oo ay wax ku celiso, aqoon kororsi uu noqdo. Sidaas daraaddeed dadka ka soo qayb galay iyo idinkuba aad baa u mahadsantihiin. Xalqadan intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Ramadaan kariim.